Wiilkaygiiyow, haddii aad damacday inaad guursato, iska ilaali toddobada nooc oo dumarka ka mid ah. Toddoba dabeecadood gabdhaha leh buu ka digayaa.
Sax, toddoba tilmaamo dabcan.
Cajiib.
Okay.
Haye.
Oo u dambeydana waa xanaana, midda ololka badan, nin aan qabin laga yaabo inuu dhintay u ololeyda mar walba.
Inay heshay rabtaa.
Dabcan inay Kan qabo ma ogaba daa gadaashiisa.
Kan qabana? Yahu yahu, si shaargaraya muuqaalka oo meel fog gaarsiiyo haddii aad ka hesheen xigmadooda soo jiitay. Maalinba saas aday kuu keenayaan nin xigmad iyo sheekh ay ka da'aysay khayr Allah.
Nin dhalinyaraa oo damcay inuu guursado ayaa wuxuu u tegey nin xakiima, kadibna wuxuu yidhi: "Adeerow, ila tali, waxaan rabaa inaan guursado." Ninka xakiimka ahaa ayaa yidhi: "Wiilkaygiiow, haddii aad niyeysatay inaad guursato, ka digtoonow ama iska ilaali toddobada nooc oo haweenka ka mid ah, toddobada nooc oo dumarka ka mid ah."
Waa la gartay. Wiilkaygiiyow, haddii aad damacday inaad guursato, iska ilaali toddobada nooc oo dumarka ka mid ah. Toddoba dabeecadood gabdhaha leh buu ka digayaa.
Sax, toddoba tilmaamo dabcan.
Cajiib.
Okay.
Haye.
Toddobadaas nooc wuu tiriyey, wuu u tilmaamay, wuuna u caddeeyey. Wuxuu yidhi midda ugu horeyda waa annaana.
Masha Allah. Midda ugu horeysa?
Annaana.
Annaana.
Waa midda taaha badan, annaana. Midda koowaad wuxuu ku tilmaamay annaana, midda aniinka badan ama taaha badan.
Taah hadda waad garanaysaan, mar haddii lagu yidhi gabar taah badan, waa gabar iska jiifta ee aan caafimaadinba, ma raysato. Mar walba waxay leedahay meel baa i jaban. Subax walba ninkeeda dhakhtar buu usii wada. Wuxuu ficii uga haray naag aan jiranayn oo aan meel la-ayn buu subax walba isbitaal geynaya. Waxba ma qabtaa laleeyahay.
Aad iyo aad.
Waxba ma qabtaa laleeyahay. Quraansaar igeey markuu ka keeno. Marka meel kale kasoo waxay leedahay habar wax boqorisa ii gey, waa loo geynaya.
Aad iyo
Maantaas laga tilmaama mar cilaaji u saare oo mar waxay u saa isbitaal oo mar waxay leedahay dhakhaatiir cusub baa timid le ila soo fiiri. Waxa weeye aniga ima rabtid, ima daaweynaysid, anigu sideedaba inaan dhintaa ii hartay. Waa naag iyadoo kaa xoog badan karfanteedii soo gadanaysa oo wadaadadii yaasiimilaha keensanaysa guriga u joogaan.
Midda labaad waa manaana, mid mana sheegasho badan.
Manaana waad garanaysaan, waa gabar gallad sheegasho badan. Hadda kahor nin baa wuxuu ugu yidhi xaaskaygaa waxay ii keentay buu yidhi, intay magaalo aaday oo walaalaheed soo dhibaadiyeen bay waxay ii keentay buu ugu yidhi macawis iyo go' iyo waxbay ii keentay.
Sax, dabcan.
Ma kaa qaadanayaan iri buu.
Dabcan, sax.
Ma kaa qaadanayo baan iriyo. Ilaa walaalaheed iyo dadkeeda gogol intay iisoo dhigteen la yidhi maxaad gabadha uga qaadan weyso, masayrtay. Waxaan ka cararayay buu yidhi islaanteedaan aqaano, waa islan mana sheegasho badan.
Dabcan, sax.
Hadhowta markaan isqabano aniga dharka ugaday leedahay haddaan suuqa kusoo aado dharkeeda iyo maryaha ii keenta. Gabdhaha marka mana sheegashada badan, manaana.
Midda saddexaad waa xadaaqa, mid aragti dheer, shayga aragtaba ku dhageyda.
Xadaaqa war inaad garateen manaydan umalaynaya. Kusoo celi, kusoo celi midda saddexaad, midda saddexaad.
Midda saddexaad waa xadaaqa, mid shayga aragtaba isha la raacayda, xadaaqa yani.
Inaad fahanteen baan umalaynaya iyadana. Waxaa loola jeedaa gabadha isha dheer iltaag baa loola jeedaa, iltaag wax walba oo banaankaas Ilaahay maraya oo ay aragto in ay tidhaahda dharka nimanka aan ku labisto, jaakadaha iyo haddii Alla ku runaya baa usoo harta kaliya, iyadoo wadata isku dhar hadda qaaliyahoo ninkeeda uu inta ka ciyaaray uga soo bixiyey qiimaha ugu qaalisanee magaalada dharka yaalla kuwa ugu muunadsan. Hadday aragto dirac xunoo milif oo gabar ay wadato dariska waa uga dhegaysaa. Lagama furfuri karo habeenkaa, ninkeedu kagam ima karo. Hadba waxay leedahay aniga ima rabtay taa ii gadi maysid, islaantan dhar ay wadato meesha ay ka keentaan fahmi waay. Wixii aysan haysan maan hadba waxa kalaa la fiican. Guriga la dejiye maan kan kalaa la fiican.
Aad iyo aad.
Jiifka u yaal maana kan kalaa la fiican. Wax walba saas iltaag baa la yidhaaho, waxa adduunyada yaal oo dhan kuma filnaa lagu yidhi, xadaaqaa la yidhaha. Inaad fahamta isku day.
Midda afaraad waa shadaaqa, waa midda hadalka badan.
Igu kaadi, igu kaadi. Shadaaqa marka laga hadlayo gabadha iyada ah, haddii aan la qeexi tago istacajab baad ugo-eysaa. Waxaa lagu yidhi waa gabar hadal badan, daldalan badan, toora tooraha go-an wey. Macnuhu waxaa weeye warkeedu teemba iyo bareeg male, iska daldalaysaa. Gabdhuhu ha naga raalli ahaadaan, waxa aan tilmaamayna ma ahan gabdhaha oo dhan ma aha. Kuwa ciladahaa le wey, iyagana ku ceebayn mayno, heble ma lihine, waxaan ula jeednaa inay soo wanaagsanaadaan.
Sax, hadalka hanqarka ah oo madax xanuunka ninkeeda
Ha, hadalka gugaca oo qalabada jebinaya oo maaragtay aan xigmadda lahayn oo madax xanuunka ninka uu ka qaadayo iyo iska daba wareega. Gabadha tiraahda shadaaqa la yidhaha, hadalka tirada badan oo aan macnaha lahayn oo aan kala joogsiga lahayn, war shalaad tiri, haddaad tiri iyo seexda cabaar aan gamce ma leh, bababababa hadalka laga siinayo, ma garata?
Aad iyo aad.
Ma fiicna.
Aad iyo aad.
Gabdhuhu ha iska ilaaliyana, ka digtoonaadeen. Abu ay sheekh ku soco.
Midda shanaad waa baraaqa, waa midda isqurxinta badan, muuqaalkeeda iyo jirkeeda ku mashquulsan mar walbaba.
Dadku ha ku arkaan, dadku ha kaa sheekeeyaan, quruxdaada ha ka sheekeeyaan.
Gabadha meeshii laga rabay inay kasoo dhalaasho kaalin hooyanimo, caruur xanaanayso, nin iyo reer dhaqda gabadha la rabay, nafteedii ku mashquulsan, saa kobadiinka u taagan oo iyada kaliya isla cajabsan oo isfiirfiirinaysa, isdhayayda oo isdhaqayda oo iyadu kaliya lafaheeda ka badila baa lagu yidhi. Gabadha iskuma kalsoona dee, wey macnuu iskuma kalsoona.
Midda lixaad waa xanaana, waa midda ololka badan. Yani midda ololka badan markasta waxay u ololeydaa nin aan qabin, ama nin hore ha ahaado ama dabcan.
Tana ugu daran, bal u fiirso, yah, nin aan qabin oo iyada nin waa qabaa ninka kale.
Ama ha dhinto ama ha noolaado. Yani waxaa laga yaabaa inuu yahay ama fanaan hebel, af ay jeceshay taageerto. Yani I don't know, waxaan ku tilmaama wallahi like,
Ya fanaan hebel haddaan heli lahay.
Ninkaas murqaha weyn hebel, okay, yani.
Oo kan qabana muxuu yahay?
Yani kan kolley waa Uma jeedo.
Uma jeedo. Waa Waa halkii ugu dambeysay, meeshii ugu dambeysay wey dee.
Daaha gadaashiisa waay.
Wixii aan sharaxi jiro o dhan waa been.
Aad iyo aad.
Been wey meeshii ugu dambeysay. Naag nin qabo oo anigu weligay nin kale calmanaysaa.
Yani waa taageeraa, nin murqo weyn waaye, nin cayaartoy
Kolba haddaad aragto naag sidaan le ee telefoon ka nin qabo nin kale telefoon ka fiirsanaysaa, ee masawirkiisa hadbale marna soo weyneynaysa, marna yaraynaysaa.
Sax, laga yaaba inuu dhintay laga yaaba.
Waa lacse.
Waa lacad waaye, waa ujeeda.
Ka soco.
Midda toddobaad oo u dambeyda waa khayaara, yani masayrka badan, waalida oo xaggaa ka timid, xaggaa ku socotay, yani maxaa kaasoo kale, yani masayrka waalida dumarka qaba, khayaara.
U dambeysa. Masayrku hadda waa cudur. Sayrku sidiisa waa cudur, wuuna jiraa.
Mid yar oo xubiyaa jiro loogu
Marka la iska daaya masawir ma dhihi karna masayr. Hala yareeyo almeno.
Hala yareeyo, okay. Midka waalida oo xad dhaafka, macnaha kaas wey midka oo laga hadlaa oo tilmaanta xun ah mar walbaba oo waxba hubsashada lahayn, oo laga yaabo inuu qoyskii burburiyo oo isku diro dadkii, kaas waay abwaan.
Aad iyo Mid hanfadnimahaba jiraba oo haddii aan caadiba ahaynba oo lagaba yaababa inay diya boqola ku gasho.
Aada iyo aad wuu jiraa.
Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa toddoba tilmaamood oo sheikha uu noo sheegi doono, Allaha barakeeye, oo nin xakiim ah laga wariyey. Toddobadaa tilmaamood waa toddobada tilmaamood ee gabdhaha leh laga digo, weligooda laga digi jira. Dee Carab baa ka digaysa. Waa meeqa sano ka hor? Waa meeqa sano ka hor? Gabadhii markay yeelata waxaan ka rabnaa inay fadhigeeda ku hubsato, iyadoon qofna soo weydiin, teleefonna soo dirin oon dhihin war ma aniga mase aniga ciladaha. Fadhigeeda ha ku hubsato inay tahay tan ugu liidata gabdha.
Aada iyo aad, okay.
Toddobada marka maxay kala yihiin? Sheekhaa noo sheegi doona.
Toddobadan tilmaamood oo aadka loo caayay waa midda ugu horeyda waa annaana.
Annaana.
Waa midda aniinka iyo taha badan.
Taaha badan.
Midda labaadna waa manaana, waa midda mana sheegashada badan. Midda saddexaadna waa baraaqa, waa midda isqurxinta badan. Midda afaraadna waa shadaaqa, dabcan midda hadalka badan. Midda shanaadna waa xadaaqa, midda iltaagidda badan, yani waxay aragtaba isha ku taagayda oo inay lahaato ayadoo rabta.
Aad iyo
Midda toddobaad oo u dambeydana waa xanaana, midda ololka badan, nin aan qabin laga yaabo inuu dhintay u ololeyda mar walba.
Inay heshay rabtaa.
Dabcan inay Kan qabo ma ogaba, daa gadaashiisa.
Kan qabana? Yahu yahu, si shaargaraya muuqaalka oo meel fog gaarsiiya oo haddii aad ka hesheen xigmadoodii soo jiitay maalinba saas aday kuu keenayaa nin xigmad le iyo sheekh ay ka da-aysay khayr Allah. Sii kala tuura muuqaalka. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciao ciao.